Waa dhibtooda, waa kurbooda, xala ma seexan ilaa 2 saac shalay saa u cararay, ilaa haddaa ku fadhiya, indhahayga waa gaduute.
Halkan aan taaganahay waa xaafadda Shanta Geed ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waa guriga ay ku nooleed Hibo Maxamed Xasan oo shalay gelinkii hore laga afduubtay xaafaddan Shanta Geed. Guriga waxaa ka taagan xaalad murugo, waxaana iminka ku sugan dadka deriska iyo weliba eheladii gabadha oo aan weli la helin. Waxaan galan doonaa guriga inagoona maaragtay la hadli doonaa qoyska Hibo Maxamed. Halkan waa gurigii shalay iyada oo nabad qabta ay ka ambabaxday Hibo Maxamed Xasan, waxaana la sheegay inay adeeg u doontay meel aan ka fogeyn gurigooda. Xalwo Axmed Faarax waa hooyada dhashay Hibo Maxamed Xasan oo aan xalay hurdada ka soo dhicin, waxayna ka sheekeynaysaa qaabkii lagu afduubtay gabadheeda, iyadoo sheegtay inay soo wacday gabadheeda kadibna u sheegtay inay ku jirto qol mugdi ah, islamarkaana ay usoo duceeyaan familka.
Gabadha waxa waaye way joogtay, 2 saacay baxday oo wax dhiman, wax yaroo fududaana loo diro oo tiish ah. Hase ahaatee wax yar markay sii maqleen anigu waatay welwel baa igalay. Welwel hadduu igalay, taleefonaa wacay, waa layga qaba diiday. Kadib ayadaa isoo wacday, waxay tiri guri mugdiyaan ku jiraa oo madow, hooyo iisoo ducee, ay tiri qur-aana iisoo aqri. Marka welwelkaas iyo murugadaas iyo dhibkaas aniga i haysta. Ummadda muslimiinta garab inay igu siisaan rabaa, dowladdu garab inay igu siisaan rabaa. Waxaan fariinoo diri lahaa, hadday mas-uul qaadi karta ama dad mas-uul qaadi kara ay yihiin, maanta meeshay geli lahaayeen islaamka dhan dadka waa laga gurubsaday, kaligay maahane, dhiig joojin inay sameeyaan oo meel walba galaan. Madaxa karfantu igu xiran tahay, nolol iima taalo, iima taalo nolol, iima taalo nolol. Inaa aniga isaga inaan raadiyo madaxtooye galna waxba noogama dhimana. Ummaddanana dariskayga waa igu taageersan yihiin. Ilaa meel bakaaro meelaa la iiga imaan ma leh, oo inteedaa wada cad, dadka dhan waa wada baroorana, saqiiradiyaa la afduubanaa, umushiyaa la afduubanaa, naagii waaweynaa la afduubanaa. Xalay gabar baa lasoo tuuray, waa gabadhayda kale, waa qayrkeed. Wiil yar baa laga reebay, gabar yaroo saqiiraha laga reebay, ayagaa dadkii dhammeeyeen. Markaa tiraahda saasaa jira, wax nin sargaalaha laga reebay oo ay dhikaar la soo baxay oo degli ka wacday Shanta Geed. Waxba nooma harin, waxba nooma harin. Hala ii duceeye muslimiinta muuqayga taqaan ama araggayga taqaan, inta muslin, inta muslin ha ii ducays. Culummada masaajida faatixada ha iga soo maraa. Waa dhibtooda, waa kurbooda, xala ma seexan ilaa 2 saac shalay saa u cararay, ilaa haddaa ku fadhiya, indhahayga waa gaduute. Saaka wadnaha istaagi tegay, waa la idaday, maantana waa dhaqaaqi waay, buurkaan ka baxaa waay.
Hooye Xalwo Axmed ayaa sidoo kale ii sheegtay inay u tagtay ilaamaha dembi baarista dowladda, balse aan ilaa iyo hadda aysan ka helin wax jawaab ah oo ku saabsan gabadheeda, xitaa in loo baaro kiiska gabadheeda. Waxayna ka codsatay hay-adaha dembi baarista iyo mas-uuliyiinta dowladda in gabadheeda ay la baadigoobaan.
Waxaan rabaa hay-adaha dambi baarista inay gabadhaas ii baaraan oo ku shaqada leh, iyo wixii ra'iisul wasaare ah iyo wixii oo maamul ah ama maarayna, inay gabadhaas ii baaraan oo ay ii baaraanaan rabaa, aan u baahana. Hase ahaatee waxaan kaloo u baahanahay intii iga qayb qaadan karta inay maanta igala qayb qaadato oo ay si fiican gabadha la iigu baaro. Gabadhada dowladda ma shaqayn, shacab bay iska ahayd, masaakiinay iska ahayd. Wixii handadaad u watay oo Ilaahay oo u watay, qiyaamo kale u watay, oo dad madaxiis u watay, inay aniga ila soo xiriiraan oo ay ii soo daayaan gabadhayda.
Magaalada Muqdisho maalmihii dambe waxaa isu soo tareeyey afduubka iyo kufsiga, kuwaas oo inta badan ay la kulmaan carruurta yaryar iyo dumarka. Mana jirto ilaa iyo hadda tallaabo ay dowladda ka qaaday arrinkan. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.